Waxaan jecelahay gugan maanta soo galay inay mar labaad hoggaanka beesha Ciise Muuse hayso oo ay fuwaad ka tahay beelaha barida dowladnimadu ay ku fadhido maanta. Dowladda iyo Ciise Muuse waa dad is ah. Mawduuca munaasabaddan aynu isugu nimi waxa weeya waa taageero iyo mahadnaq aynu mahadnaqayno, kula taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Si gaara waxaan madaxweyne ugu mahadnaqaynaa dhismaha ciidanka iyo tayeentaysa iyo kor u qaadidiisa mooral ahaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan bilisaani yafqahu qowlii. Amaa bacd, Ilaahay baa mahad leh maanta halkan dee isugu kan keenay munaasabaddan. Mawduuca munaasabaddan aynu isugu nimi waxa weeya waa taageero iyo mahadnaq aynu mahadnaqayno, kula taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, dadii uu la doortay ee uu magaranaysa hogaaminayay qarankan kula guda jiray dhismaha xukuumaddiisa, xukuumaddii uu dhisay, gaar ahaan saamiga beel ahaan naga soo gaadhay. Madaxweyne aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan madaxweyne ugu mahadnaqaynaa dhismaha ciidanka iyo tayeentaysa iyo kor u qaadidiisa mooral ahaan iyo macna ahaanba, waana arrin loo baahnaa wakhtigeediina timi. Madaxweyne mood baanu leenahay, Ilaahay tabaaraka watacaala kula garab galo, aniguna garabkaaga aan taagannahay. Waxaan si gaara u jecelahay inaan kelmad iyo laba uga idhahdo saddex qodob oo aan doonayo mawduucaas si guud uun inaan isiro dul taago. Bulshada reer Saaxil ama Ciise Muuse waxa ay dowladnimada ka maqnaayeen oo ay de waxoogaha ay ka maqnaayeen oo ugu dambeysay 2010-kii. Waxaan jecelahay gugan maanta soo galay inay mar labaad hoggaanka beesha Ciise Muuse hayso oo ay fuwaad ka tahay beelaha barida dowladnimadu ay ku fadhido maanta. Dowladda iyo Ciise Muuse waa dad is ah, loo kala sheekayn maayo aan filayaa. Madaxweynaha mar labaad waanu ugu mahadnaqaynaa dhismaha xukuumaddiisa iyo beelahaan wixii naga soo gaadhay. Wixii aanu ka sugaynina waanu insha Allah uga fadhinaayo si gobonnimo leh suutaba noo siiya baanu insha Allah u sugi doono haddii Ilahay idmo. Intaasi waa intaa. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo meeyarka magaalada Berbera iyo odayaashii ka howlgalay, inamadii cabanayee joogay meesha la yidhaahdo Dhibijo. Arrintaasi Cabdishakuurna waan ugu mahadnaqayaa, odayaashiina waan u mahadnaqayaa. Madaxweynaha marka saddexaad waxaan ugu mahadnaqaynaa safarkiisii uu ku tegey ama uu ku doortay Imaaraadka. Waxaan jecelahay safarkaasi wuxuu u ekaa safarkii Cigaal oo kale, waa tala asal raaca, waa tale aan sugaynay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.